Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga fatahaadaha, ururada dhalinyarada, culmada, ganacsatada iyo saraakiisha ciidanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii si wadajira loogu gurman lahaa dadka sida aadka ay u saameeyeen roobabkii watay fatahaadaha ee maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka gobolka Baay. Kulanka oo si aada la isugu baraarujinayay in qof walba doorkiisa uu qaato lana garab istaago dadka dhibaataysan ayaa ciidanka booliska waxay yabooheen deeq raashiin oo ay kasoo jareen garaankooda. Sidoo kale wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed ayaa ballan qaaday inay sameyn doonto garab istaag weyn oo ay kaga dhex muuqato gurmadka socda. Ugu horeyn, qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka ayaa goobta ka hadlay, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka socda.
Walqodman lawalqoomlan aslaa dadka dhan lala qasabay laati dhaway hooga dalka shaana mala danqashe oo deegaanshay dalshay ku danqadi waay insha Allah. Marka warkii marka dheer baba u dambeeyaan al isgurmulan ballantaan wal isgurbudo iska ogne.
Laamihii shalay lan suubi nadiifa geeka baha aragtiisu nagdi waa masiibo rabbaani ee koyti. Ilaahay masiibadu nimo qododo may walaalan kasta oo geeka awoodo walaalshadan qododo kor karka ama alaabto hata dadka biyo qaadan waa laska dhaafo lan dhar ikooba biyo ku qaadan naftiisa la basi lama naftiisba meelo ku waay waa dhibaato jirta kor dadka may balaaha u qaadan.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna sheegay muhiimadda ay leedahay in si wada jira loo wajaho xaaladan degdega ah.
Shacabka oo ganacsatada haatoy kankel haadoy inuu waliba beesi dhiibaan ciidamada naftiyo maldhaariye iyo naftiyo dowladda anshabeena dhaqaale qaadaan inay waliba beesi dhiibaan. Saraakiisha isku bilaawto beesi dhiibta, wasiiriinta beesi dhiibaan, dowladda bilaawto dhaqaale dhiibta. Muddo dowladda dhaqaale dhiibto shacabkaba dadka dayde wali jeela ani dowladda beesi dhiibnaan shacabkana liideyda.
Un haddii ani booliiska walaayar macnan lahayna oo kulley biniaadingana iidankaan askarti iidan unka goyni yaa anti intoonka ballan qaadno dhiibna fadaana oo hatan dadku hortiyo lasheena intaba ku wareejin yaa fadaan haddii ilaahay ere yoo ballan qaadana walaana oo balyaru ay liyasnay marka walaay tabartaana askarti wal iidan jeena kala raadiyo.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii kulanka hadal kooban ka soo jeediyey.
Shaqadan shaqa oo hal qof u taalla maaha, shaqa guddi keligiis u taalla maaha, shaqa dhalinyarada u taalla maaha, waa shaqa kulliga noo wada taalla. Qof walba kaalintiisa qabto. Haddii qof walba kaalintiisa yar uu qabto, insha Allah Ilaahay culeyskan waa naga kor qaada. Aan dadaalno insha Allah, culeyska in badan waana dhaafay, inta kalena haddaan isku xirnaano aad loo shaqay waa loo gudbi doonaa. Marka muhiimadda waxaa waaye intaasaan rabay inaan dul istaago, aan isku tashanno, shararkaa socdaan. Markaa noo baahatiin, goobtaa nooga baahatiin, diyaara idin nahay, ciidamada diyaara idin yihiin, maamuladiina heer gobol, heer degmo, ilaa iyo madaxweynaha diyaara idin nahay. Aadaan idinku mahad celinaya. Waxa naga rabtiinna isku xirnaantaana aan saan hawsha aan ku wadna. Markaa noo baahatiinna, goobtaa noogu baahatiin iyo waqtigaa noo baahatiin waa isalaynaa. Aadaa u mahadsantiin. Ilahayna culeyskaa naa kor qaado, waana dadaalayna kulligeen. Aadaa u mahadsantiin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,